Cabdilaahi Xoshuqani cadka ay degaan, boqortooyada Cigaalla carrigay degaan.
Dekadda magaalada Muqdisho oo la xiray, wax kasoo degi doona oo shacab leeyahayna ma jiro, waxaana kasoo degi doonta saanad wax walba iskugu jirto ee naga soo gaaraysa dhankaas iyo Turkiga iyo Masar. Wixii
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aan adiga aniga afka i goosanin, dowladda iyadaa dabcan ugu talagashay in dadku ay indhaha uga bogtaan markabkii hubka iyo gaadiidka ciidan waday.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, waa idin salaamay. Muuqaal degdeg aan idinla wadaago. Hadda baa kubad ka imaaday. Yaa ana waxaan jeclahay xaaladda saxda kusugan inaan idin sheego. Haddaa kubad ka imaaday, roob xooganna waa da-aya. Haddaa muuqaalkan soo fadhiisto waqti buu cunaya. Muhiimadda ayaa rabaa inaan idin siiyo war farxad leh. Soomaali weyn, qof kasta oo guush Soomaali ku faraxsan, farxad. Dekada Muqdisho oo laga soo dejiyey hub iyo diyaarado. Horta muuqaalka noo like garay, channel subscribe, 300,000 ilaa hadda waa gaari la'aanahay. Yaa anuu inta ku fadhiya magaca Soomaaliya weli 300 ma gaarsiin lahay. Hadda waa 300, gacmaha fura. Dekada Muqdisho oo laga soo dejiyo hubkii lagula dagaali lahaa Amxaarada iyo Oromada, iyo Oromadii oo naxsan, naxdin, welwel. Dekadii dhan jam, hub, taangiyo, laba diyaarad la socoto. Kaali iska arag. Durbadiiba Amxaaradii iyo Oromadii iyo Itoobiyaankii marka la qaadayey waxay soo wajahday cabsi. Hubkan ayaa soo dhiibay. Hubkan waxaa soo dhiibay dowladda Masar ayaa hubkan soo dhiibtay. Waxay ugu tala gashay Soomaaliya. Itoobiyaankii naxdin, waxay leeyihiin wartan macquul maaha, Soomaaliya hubka ha laga baaro, sidee u heshay, sharci ma u heshay, sharci may soo mareen, ma la baari. Laba diyaarad oo la socotaa, xaaladda ma sahlan. Marka caawa ayaa soo falanqeyn doona, soo fadhiisan doona. Waxay la daawatiin hubkaas tiradiisa iyo qaabka usoo degay isagoo magaalada dhex maraayo. Kaaliskaar iyo Oromadii Amxaaradii oo naxsan. Caawa si fiican u falanqeyn doona insha Allah. La daawo faahfaahinta hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dekeda magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta xiran, waxaana shaqaalaha caadiga ah iyo howlihii kale ee ka socdayba dadkii qaabilsanaa lagu wargeliyey in ay fasax yihiin oo ay dekeda ka faaruqaan. Dekeda hadda waxaa ammaankeeda gacanta ku haya ciidanka nabad sugidda, waxaana caawa meesha loo gaaro 3 saac habeennimo la qorsheynaya inay la wareegaan ciidanka gaarka ah ee ilaalada madaxtooyada ee loo yaqaano Koofi Gaduuda. Dekeda oo hadda wax shaqaa aysan ka soconin ayaana la filayaa inay xirnaan doonto ilaa iyo qiyaastii 4 maalmood, sida hadda wararka hordhaca ay sheegayaan. Maxaa haddaba keenay arrintaas? Waxaa la filayaa laba markab, sida qorshaha uu yahay haddaanay waxba isbedelin, oo ka kala imaan doona wadamada Masar iyo sidoo kale Turkiga. Kan Masar ka imaan doona, saraakiisha amniga iyo dadka kale ee xog ogaalka ee dekeda ku sugan waxay sheegayaan in lagu wargeliyey in uu wado saanad military ama ciidan oo dowladda Masar ay ugu talagashay in gacanta loo geliyo dowladeena Soomaaliyeed. Horey waa ogeedeen, Agost bartamaheedii waxaa madaxweynaha Masar uu si rasmi ah u sheegay in gargaar dhinaca ciidanka ah ama saanad military la siin doono Soomaaliya. Haddaba xilligan Masar oo xiriirka Soomaaliya ay la leedahay aada usii xoojinaysa, iyada oo dhanka kaleetana duraysa Etoobiya oo aynay ahayn laba saaxiibo ah oo ay isku hayaan marinbiyeed, ayaa waxaa hadda la filayaa in markabkii ugu horeeyey ee ciidanka Soomaaliyeed u wada saanad ciidan uu kusoo xirto dekeda magaalada Muqdisho. Hadda waxaa socda in maraakiib ku xiran la furo oo lagu wargeliyey in ay baneeyaan meesha lagu soo xirto ee dekeda, kuwaas oo wixii ay shixnad ay wadeen waa hore laga dejiyey, balse meesha howlo farsamo u fadhiyey. Caawa 3 saacna ammaanka guud ahaantii, sidaan idiin sheegnay, kooxda filada qaabilsan ilaaladeeda ee Koofi Gaduuda la yiraahdo ayaa la wareegaya. Markabka kaleeto ee Turkiga ka imaanaya ayaa la sheegay inuu yahay midka kaalinta weyn ka qaadan doona sidii Soomaaliya looga soo saari lahaa shidaalka aan ku daalnay ee markasta aan maqalno inuu Soomaaliya dhex eegaago, kaas oo meelo badan oo kamid a dalka laga helay, hase yeeshee farsamadii iyo qaabkii loola soo bixi lahaa, maadaama Soomaaliya aanay aqoon u lahayn, dowlad Turkiga ay naga caawinayso. Labadaas markab oo loo qaban doono dabcan siday u muuqato xaflad ama soo dhoweyn weyn oo madaxda ugu sareysa dalka ay ka qayb galaan ayaa hadda diyaarintiisii ay socotaa. Xitaa waxaa la mamnuucay isticmaalka gaadiid mari jiray meesha, kuwa dowladda xitaa ha noqdo, ee dekeda horteeda, waxaana hadda dadka qaar ay marayaan iyaga oo lugeynaya, waana sida muuqaalkan hordhaca ah ka muuqda aada ujeedid xaalka dekeda. 4ta maalmood ee dekeda xirnaan doonta waa howlaha loogu talagalay in arrintan lagu hagaajiyo. Sidaa ogtihiin, Masar waxay hore usoo dirtay diyaarado military Oo qaarkood garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kasoo degay, kuwaas oo muuqaaladii laga duubay aad ku arkayseen in ay ahaayeen dhowr helicopter iyo kuwa kale oo qarsoon dabcan, oo dowladda Soomaaliya aanay ogolaanin in isha dadweynaha ay ku dhacdo. Masar waxaa ka go-an hadda inay dowladda Soomaaliya xitaa ciidan ahaan kabto oo ay si qoto dheer isku kaashadaan sidii Soomaaliya ay u difaacan lahayd dalkeeda hooyo, oo hadda Itoobiyaanku ay baxbaxsad u yihiin. Waxaan sugnaaba markabkan oo weli tafaasiisha laga helayo ay aada u yar tahay iyo waxa saaran. Haddii Ilaahay uu karaal noqdana macluumaad aniga afka i goosanin, dowladda iyadaa dabcan ugu talagashay in dadku ay indhaha uga bogtaan markabkii hubka iyo gaadiidka ciidan waday, in dadku shacabka Soomaaliyeed isha ku dhuftaan, cadowgana tusaale looga dhigo. Dowladdu waxay awoodday inay qariso. Haddaayaan idinla wadaagin markab imaanaya, afkaa la igoos sirta dowladda. Maxaa sirta ah, walaalkay? Dekada waxaa kasoo degaya ninka kawaanka malaayiga ee Xamarweyne jooga ujeedo sirta ay sheegaysa macad. Haddana dowlad dabcan waxa ay u muuqataa inay ugu talagashay, ileen xilligan oo lasoo wada jeedo ayay marayaan, jidka ka gudbayaan, wax la qarinayo maaha. Cadowga ha arka waa micnaheeda, hana naga baqo inaan isku tashan ha ogaado. Gaarsii marka fariinta waa la qariyay, qorunaa ku jira. Dowladda Soomaaliya markabaa u yimid, markabkan oo ka yimid wadanka Masar oo Soomaaliya horey ugu balan qaaday inuu dhan kasta ka taageerayo, weliba ha ugu horeyso dhanka ciidanka iyo saanadda. Markabkan oo xilli hore oo duhurnimo ah soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxaa la socday markab kale oo isagana nooca xamuulka qaada ah, oo laakiin wadamo badan sii mari doona, kaas oo inta badan waday gaadiid sida la sheegay iyo sidoo kale arrimo kale oo ka waaweyn gaadiidka oo ciidanka u gaar ah. Faahfaahinta ma sii gelin, waxa wax dhibaateeyay faahfaahinta waay, laakiin wax imaadeen wax qarsan maaha, waa kana loo wada jeedaa. Dadka shacabka ah ayaa hadda arkaya, muuqaalana ka duubanaya qayb ka mid a saanadii ciidan ee soo degtay oo gaadiid u badan oo ka gudbaya jidka weyn ee Maka Almukarama, oo ah wado aada muhiim u ah. Gawaarida oo dekeda kasoo baxay ayaa waxaa loo sii wadaa xarumo kale oo dowladeed, qaarkoodna loo kala jiheeyey dhowr meel oo kala duwan oo aynan rabin inaan faahfaahinteeda gudaha usii galno. Waxay muujinaysaa tan dowladda Soomaaliya inay isku tashatay, markastana ay dabcan wadankii iyada saaxiibka dhow la ah, sida hadda Masar oo hiil u fidisay maadaama ay ishayaan Etoobiya iyada qudheeda, inay la saaxiibto, islamarkaana iskaashi nooc kasta ay la gasho. Tan ayaa tusaale ka ah, waxaana tan ay baqdin ku abuureysaa oo marnaba aysan raaligelinaynin Etoobiya oo awalba kan xanaaqday ama ka naxday tallaabada Masar ay ku timid Soomaaliya, islamarkaana ciidanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba ay taageerada ku siinayso. Waa sax, dowladda Soomaaliyeed waa loo fasaxay in dalka ay keensan karto hubka, waana wax ay mudan tahay in laga faa'iidaysto. Markabkan weli waxbaa ku haray, sida qorshaha uu yahayna howlihiisii waaweynaa waxa uu waday marka laga hadlaayo looma gudagelin. Gaadiidka ayaa hadda laga furdaamiyey. Taas waxaa sabab u ah, sida la sheegay, dekeda oo weli gaadiid tiro badan ay ku jiraan, qaarna maanta xilli hore laga bixiyey, waa kuwa xamuulka qaada oo howlo shaqo oo gaara u joogay. Marka si sbaceka loo beeqaamiyo ayaa la sheegay in hadda lagu qasbanaaday in lasii furdaamiyo inta la dhaqaaji karo, sida gaadiidka oo kale, sabab ay baarkin ugu sii jiraan meesha ma laha. Arrimaha kale ee dowladda gaarka u ah ee la xiriira markabkan wixii uu waday, iyadaa laga rabaa inay manage garaysato ama hoos u qarsato. Warka marka uu sidan oo kale banaanka u yimaado, sir maba ahanba, kii dabaqa saarana arkooyo, TikTok uu wareeyaa, Twitter ku jiraa, sabab gaara oo marka loo dhaho Munasaraa soo tabiyey ma jirto. Waxaa fahmi kartaa news waaye, newskan tabini. Dowladda Soomaaliyana waxay u baahan tahay markasta hiilka shacabka. Mararka qaarkii fariimaha nuucan oo kalea in la tabiyo waxay tusaale ka tahay in sidoo kale la dareensiiyo cidda is haysaan inaa isku tashatay saan oo kale. Marka dowladdu inay istaraatiijiyad u tahaaba laga yaabaaba, adiga iswaalay mooye inay dowladda tahay na arkaay inay tahay. Doraad waxaa soo muuqda Etoobiya oo gaadiid cusub ka soo gadatay Imaaraadka, kaamirooyina laga duubay, dadka shacabka duubay, waa lasoo bandhigay, meelaha badan ay wareegayeen. Iyada nafteed fariin noola soo diray ahayd, wayna soo gaartay dabcan. Saax sidaasi lamida ayay tanna u tahay in la gaarsiiyo, ayaga ay u arkaan in Soomaaliyaba aysan ka yaraysanin, oo haddii Imaaraad ayagu hub ama gaadiid uu siinayo, Masarna ay diyaar la tahay. Wixii laisku haayana la arki doono.
Waxaan ku wadaa xaqiiqooyinka waaweyn ee ka xanaajiyey Itoobiyaanka. Dabcan xaaladda Masar markay soo baxday ama si guud ahaaneedba inay Soomaaliya nabadeeda soo hagaagayso, Itoobiyaanka waxa ay aga qaylinayaan ama ay aga buuqayaan ama ay u diidan yihiin xornimada Soomaaliya, ayagoo sheeganaya inay ka shaqaynayaan Soomaaliya nabadgelyadeeda iyo dalka Soomaaliya la yidhaahdo madax banaanidiisa, inay haddana ku dhaqaaqayaan oo ay samaynayaan ficilo waxaa kasoo horjeeda. Gabay Carbeed baa wuxuu ahaa: "Masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu." Dabcan qoom dhibaatada iyo musiibada haysataa qoom kale ay faa'iido u tahay. Maanta marka waxaa ku tusi doonaa arrinta iyadaa oo xaqiiqo cada. Dabcan Ninkan odaga ah ayaa guudmar ku sameeyey, si fiicanna arrinka asagaa u falaqeeyey. Waa kula wadaagaya muuqaalka, like noo qurxiso kale, channelka subscribe. Aad baad u mahadsan tahay. Aan isla dhegaysana si wacan. Laga yaabo go'aamada aduu laftirkaaga oo aad ka qaadatay inay noqdaan ajendayaasha uu ka sheekeynaya ninkan odagaa kuwa ugu waaweyn ee dal darisla ah uu ka fushada. Macnaha aan isla dhegaysano.
Baroorta orgiga ka weyn ayaa la yidhi. Waxaa soo afjarmaya 31-ka bishii December ee sanadkan mashruucii ugu weynaa ee African Union ATMIS, oo ahaa ciidamadii nabad ilaalinta u joogay Africa, oo ay ka mid yihiin Etoobiya, Uganda, Kenya, Rwanda, Jabuuti, ayaa waxaa runtii waxa soo wajahay welwel aad iyo aad u weyn.
Macnaha sanadkan gabagabadiisa ayay horta ugu eg tahay. Walwalka iyo walaaca soo wajahay ayay marka ku hoos jiraan ajendayaashe. Aan isla dhegaysano.
Maxay la walwalayaan? Waa su-aasha meesha taal. Mashruucaasitood African Union waa mashruuca ugu weyn budget ee African Union ay helaan. Waxa ay ka qabtaan Soomaaliyana waa aragteen, waxaan muuqan, waxaan la taaban karin. Waxa hadda ay la walwalayaan, especially Ethiopia, ay isu qaran la'dahay oo runtii waxa baroorta orgiga ka weyn markaan leeyahay waxay tahay oo hadda ay ku andacoonayso waxaa meeshii imaanaya Egypt, waddankaygaa lagu soo duulaya, kanaa lagu soo duulaya. Waxaasoo dhan waa sheeko. Ujeedada ugu weyn waxay tahay 900 billion ayaa Addis Ababa lagu kala jarjartaa sanad walba, oo ay Ethiopia waxa waaye African Union xaruntooda maadaama meesha ay ku taallo, oo ah budgetka keliya oo aysan ku jirin waxa ay claim gareeyaan, oo ay claim gareeyaan waxaan ka wadaa ay runtii ay sheegtaan oo ah qaansheegad inta qof ay ka dhimato.
Soo maqlaysid meeshaasi 900,000 oo milyan ayaa wuxuu ku leeyahay meesha iyadaa lagu kala qaataa. Dabcan waana dayn, ogow, hadda Soomaaliya lagu qorayo. Dayn adiga lagugu qoraya ayay dalal kale ka macaashayaan. Etoobiya marka meesheeda waa xaruntii lagu kala qaadanaya. Dabcan horey aan ugu soconno.
Wax aan la aqoon, lambar aan la aqoon, tiro aan la aqoon ayay sanad walba gudbistaan oo qarashkooda si gooni loogu soo shuba, oo aanan ku jirin 900 milyan, waa almost $1 billion ku dhawaad, oo aan ku jirin waxaas dadka dhintay ee soo claim garayan. Intaasoo askar baa laga dhigtay tirada oo aan caddayntoodii iyo waxa waaye dhaawacoodii iyo waxoodii aan la arkinba, meelay ku dhaawacmeyna lama yaqaan, dagaalay ku jiraan lama yaqaan. Marka waxa hadda ay runtii waxa waaye especially ay Ethiopia u walwalayso waa lacagta ayaa waxa waaye lagu kala jarjartaa African Unionka xaruntiisa ee runtiina ah Ethiopia.
Xaqiiqo waa. Xaruntiisa.
Waxay Ethiopia la qaylinayso waxa waaye dhaqaale aan marnaba caadi ahayn ayaa halkaas soo gala. Budgetka ugu badanna iyagaa qaata. 900 million markaan ku leeyahay, almost 500, 400 kala bar, four iyo afar iyo bar iyagaa qaata.
Dabcan waa saxde. Markii jajabka inta meesha la keeno, lacagta adiga hoygaaga la keeno, meesha iyadaa lagu qaybsanayo, meesha iyadaa lagu kala gogoosanayo, waa dee saamiga ugu badan baad markasta qaadanaysaa meesha iyadaa. Marka odaga wuxuu kuleeyahay waxaa kasoo gala qiimaha ugu badan bay iyadu ka qaadataa dabcan. Okay.
Because waxay ku andacoodaan annaga gudaha Soomaaliya ayaan ku jirnaa, ciidamadan waa ay dagaalamaan, ciidamadeydii caadiga ah ayaan geeyaa.
Okay, waa marsiis.
Kuwa Baydhabo la geynaya loo kala tuurtuuraya, mataqaanaa, madaxda meeshaas joogta, wax Puntland loo kala tuuro, afhayaanada iyo qarashka lagu bixinaya, lagu maalgelinaya oo dhan waa istaagayaan. Marka waxa hadda runtii waxa uu la walwalaya, uu la qaylinaya Abiy Axmed waa qarashkaasi meeshii ka baxay horta marka ugu horreyso.
Adigaa lagaa Okay, lacagaha marka adigu lagaa qaaday, ajende ay ayagu adiga kaa fulinayaan oo qarashkaana uu ayagu sidaa kusoo galay ayaa adigu lagugu soo celinaya haddana, oo maamul goboleedyadaadii lagu kala laaluushaya, adiga gudahaadii lagugu kala dilaya. Soo arag, marka wuxuu kuleeyahay haddii uu ajendahan meesha ka baxo, meesha ayadaa dhaqaale burbur weyn baa kasoo food saaraya Etoobiya. Meesha ay ka dagaalamaysana waa meesha ayadaa.
Etoobiya waxa uu hadda ciidamadiisii waxa waaye mataqaanaa ku dagaalgeliyena budgetka ugu badan waa qaybtaa Soomaaliya kasoo gasho. Wax yaroo mataqaanaa waxba aan helaa loo soo tuura kuwa Soomaaliya jooga badanaa waxa waa jabhadaha dagaalka kula jira. Waxa waa dowladda Etoobiya waxa la isaga celiyay qarashka ugu badan waa waxa dhanka ka yimaada Soomaaliya iyo IGAD. Hadda marka qarashkii waxa waaye waxaa taas kuu sii dheer askartaas dhaawacay. Waxaas caalamkii experts marka la leeyahay Soomaaliya laga wareysanaya, Etoobiya laga wareysanaya xaaladeeda, shabaabka, wax walba, xeerka, wax walba iman raboorka iyadaa laga wareystaa.
Okay, macnaha meesha ku jira waxaa weeye in cadowgaagu adiga lagaa waraysto, in cadowgaagu adiga aad gacanta ku hayso, in cadowgaagu adiga aad taqaano goldolooladiisa, meelaha uu ka taagdaran yahay, maanta xaalkiisa meeshuu marayo, inaad adigu dee xogtiisiba lagaa qaadayo oo adigu dunidii kale kaa waraysanayso. Dabcan dee xog saxa kama gudbinaysid. Mar kasta inay dee fadkhalale ka jirto, inay dhibaato ka jirto in ayaa mar kasta aad ka gudbinaysaa dabcan. Waana xaqiiqada dhabta ee laga yaabo inay mar kasta ay naga gudbiyaan.
Idaa waxa Maraykanka, reer galbeedka, caalamka kuwa argagixisada dagaal, mashaariic aan marnaba caadi ahayn ayaa waxa waaye Etoobiya ay ku qaadataa Soomaaliya. Laga soo bilaabo 2004-ta ilaa hadda Soomaaliya Etoobiya laga wareystaa. 2006-da waa aragteen Maraykanka iyo dagaalkiisii, qorshihiisii wuxuu soo wakiishay oo uu ku bixiyey almost $2.5 billion dagaalkii 2006-dii ee lagula dagaalamayay Islamic hortigii.
Ilaa
Waa nimankii waxa waa mataqana waxaa kula dagaalamay Shabaab, waxay kasoo gaareen waa la ogaa. Marka waxa waaye Etoobiya waa proxy, waa wax loo isticmaalo. Waxaasoo dhan usii dheer joogitaankoodii waxaa hadda isticmaalo Sacuudiga iyo Imaaraadka.
Ugu weyn.
Dabcan meesha iyada ana waa mid kaloo jirto, waa xaqiiqo kale. Inay ayagu gudaha joogaan waxaa ka faa'iidaysanaya dabcan shisheeyo kale oo ayaguna cadow inagu ah, oo ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo wixii la halmaala, oo ayaguna Soomaaliya cadow ku ah, nabadanada aanan rabin. Shidaalka iyo waxaa lasoo saaraya unbay ayagu ka dagaalamayaan, maadaama ay ayagu shidaalka quutaan. Ayagaa shidaalka quuta. Maadaama ayagu shidaalka quutaan, marka way kaala dagaalamayaan in adiguna aad shidaal yeelato. War kii fogaabaa saa kuula dagaalamaya, midkaa kuu dhawey marka aad dariska tihiin, asaga muxuu kuu reebanaya? Marka asagio marka isaga kaa dhigaya inuu adigu nabad kuu keenayo, nabad ilaalin kuugu joogo, ayaa haddana dhanka kale ku furfurayo oo hoos kaa baabi'inaya. Waana wax maanta taaganaya indhaha annagaa ku aragno.
Waxay lagu isticmaalaa maadaama ay Soomaaliya siyaasadeeda waxeeda ay ku leeyihiin, waxa meesha ay joogaan howlo gaara ayay u qabtaan nimankan. Hadda mashruucan lagu leeyahay oo marnaba Abiy Axmed uu ka noqon layahay, waxa waaye mataqaanaa sheegashada iyo xoogan ku qaadana dhulkan uu leeyahay, waxa dabada ka riixaya waa Badda Cas qorshaheedii oo ay Imaaraadka ka dambayso. Dhulkii Soqodare iyagaa qaatay, waa aragtan oo iyagaa degan, base ugu weyn ayay ku leeyihiin.
Waa sababta uu ugu adkaysanaya macnaha heshiiskii uu hadda la galay Somaliland, sababta uu ugu adkaysanaya weeye. Dabcan reero kale adabada ka riixaya, wuxuu asagu watamaa.
Mar haddii waxa waaye meeshaas Yemen waxa ay ku xoogeysato, waxa ku xoog badan Yemen meesha hadartaan oo waxa waaye waxaa gacan ku siiya Iiraan. Marka waxay rabaan in gacankaasi runtii waxa waaye halkaas qalqal iyo runtii waxa waaye control Ethiopia waxa waaye mataqaana loo wakiisho oo proxy war ayaa dhankan laga soo geliyay iyadana. Marka Muuse Biixi waa nin iska miskiin oo runtii waxa waaye xukunkaasi uu arkay inuu fariisi ka baxaayo oo aragteen waxa waaye Laascaanood ay gacantiisii ka baxday, SSC Khaatumo iyo waxa waaye maamulo kale meeshii ka abuurmeen. Awdal State waa aragtay in hadda waxa waaye laftarkeedii waxa waaye ku dhawaaqitaankeeda anytime uu yahay. Sanaag iyo Sool iyo waa aragteen iyagana waxa waaye nimankii Maaqir ahaa. Marka wax walba ayaa faray ka baxay. Marka wuxuu isleeyahay xaggee u ciirsataa asagana? Laakiinse ujeedada ugu weyn markaa baroorta orgiga ka weyn Muuse Biixina waxa waaye arrimo badan oo runtii waxa waaye baroorta orgiga ka weyn meesha ku qarinayo. Maamulkiisii ayaa faraha ka baxay, xilligiisii ayaa dhammaaday, ummaddii ayaa ku wada kacsay, waa aragteen. Marka Etoobiya qarashkaas hadeertaan wuxuu u wada wareegay Egypt. Egypt laftarkeeda interestka ugu weyn ay leedahay 900 million, waxayna ka tirsan tahay iyada Africa. Ma ahan dal dibadda ka yimid oo Caraba iyo meel kale ka yimid maahan, waa member of African Union.
Macnaha meesha iyada marka odagu wuxuu leeyahay wixii hadda ayagu ay qaadanayeen ee dhaqaale ahaa iyo macnaha wixii ayagu laga wareysan lahaa, haddii ayagu meesha ay ka baxaan, taana meeshay ka baxaysaa, dhaqaalaha meeshu ka baxaya, in xogta Soomaaliya ayagu la wareysanayso kale meeshay ka baxaysaa, oo laga yaababa inay Masar la wareegto. Masar sidoo kale dal ajnabi ah ma aha, waa dal sidoo kale Afrikaana, Africa ku yaala. Soo aragti Soomaalidu haddii la yidhahdana Jaamacadda Carabi iskula jiraan halkaasna haddana waa laga fiirinayaayo dee Masar waxba looma diidi karo inay dee barnaamijka asaga ka mid noqoto, macnaha xaq bay u leedahay meesha ku jirta. Hadalka soo socdana waxaa weeye in dee dal daris la ah uuna nabadiisa ka shaqaynayninba totally. Iyadana waa tana.
Dalalka Africa weliba hadda qodobo badan oo lasoo cuskada waxay tahay in dowladaha deriska ah, dowlado derisa inaysan marnaba ka mid noqon karin nabad ilaalintooda, aan loo geyn karin. Sharcigaas ayaa hadda la hiigsanayaaba, dowladda Soomaaliya lagaba ogolaadaba. Kofi Annan xilligiisii ayaaba ka digayba markii la keenayay xilligaas maxaa jooga Kofi Annan wuxuu yidhi Etoobiya, Kenya, Soomaaliya colaada iyo dhul baa ka wada dhexeeya, marka waxba dhibaatooyin kala abuurmi kara yaana la geynin. Laakiinse waxa waa interest waxa waaye Maraykanka ayaa meeshii jooga iyo dowladahan Carbeed runtii waxa waa interest gooni lahaa ayaa Etoobiya waxa waa soo push gareeyay. Marka Etoobiya 1884 waxa waaye Ingiriisa isticmaalayay, haddana waxa waaye dowlado kale oo Carab iyo Maraykan isticmaalaya. Marka runtii Etoobiya baroorta orgiga ka weyn markaan dambeeya waxay tahay $900 million, almost 1 billion ku dhawaad, 100 keliya ka dhiman. Weliba boqolkaas waxay ku buuxsamaysaa experts wax la yirahda ayaa lagu buuxiyaa, oo almost waxa waaye halkii askarina wuxuu qaataa $1,028, one soldier oo African.
Bal u fiirsa meesha ayada, askariga shisheeyaha ah oo ajnabiga ah oo berri ka maalay dalkiisa iskaga laaban kara oo aanan haddaba waxba qabanin oo la og yahay ayaa wuxuu qaataa kun iyo wamaazaada dollar buu qaataa, halka askarigaagana uu qaato $100, $200, ka ugu badan 300, ka ugu sii badan 400 oo sakraada, oo weliba lagu rafaadiyo oo una waqtigeeda helin, halka uu askariga shisheeyahana uu qaadanayo kun iyo jajab. Weliba u fiirso, waa bil kasta oo uunan waxba qabanaynin. Cunada ay cunaan iyo khudaarta ay cunaan waxaan oo dhan dalalkooda looga soo daldalaaba. Waa askariga marka iska khudaaraynaya, iska hilibeynaya, iska baashaalaya ayaa bishiina $1,000 oo mishaara kugu dulqaadanaya. Bal u fiirsa rafaadkaas.
Bal xisaab adiga meeqaa joogto marka? 20,000, dhowr iyo 20,000 ayaa joogta oo askari le ah oo uu qaato $1,028. Waxaa kaloo jooga dad ka dharka cad ku shaqeeya ee waxa waaye mataqaanaa policyga iyo planka iyo qorshaha istaraatiijiyada ka shaqeeya joogan. Askar keliya meesha ma joogto. Kiina wuxuu qaataa $6,000. Bal xisaaba adiga, waxa 20,000 iyo runtii waxa ilaa iyo 5,000 oo dhar cad ah, intelligencegii, expertiskii, wixii oo dhan. Marka lacag aad u fara badan ayaa ku baxday meeshaas, kuma sii fogaanaya. Laakiinse waxa baroorta orgiga ka weyn ayaan kusoo gabagabeynaya. Etoobiya iyadoo hadda faray ka baxday.
Waad aragtay marka koley adigu siday kula tahay? Marka anigu qodobadan uu ninkan odaga ka sheekeeyey waxay ila noqdeen markaan dib u fiiriyey.
Taariikhdana aan dib u gocday, waxay ila noqdeen qodobada ugu waaweyn baan ku tilmaami karaa, ama ajendayaasha ugu waaweyn ee dal shisheeyaha uu dal kale ka yeesho ama uu ka ilaashado ayaa horta ku sheegi karaa. Waayo waa waxyaabaha dunida kaleba ka jira xitaa, oo hadda Maraykanka uu markuu dalalka kale duulaan ku qaadayo, ajendayaal buu ka leeyahay, qorshayaal buu ka leeyahay, soo maaragtid? Marka tallaabooyinkaa naloo soo maray waa tallaabooyin iyo qaaxidooyin anaga inaga qarsoon oo aanan garanayn. Dabcan waana la iskugu kaayo boor qarinayaa, saa ay tahayna hoosaa lagaa jafaya. Kulley adigu siday kula tahay? Mar commentiga nagula wadaag, soo kale muuqaalka like noo qoray, channelka subscribe. Aad baa umahadsantahay, ku salaamaya.